Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in qaaradda Afrika ay noqon doonto xudunta cudurka COVID-19 6da bilood ee soo socda. Michael Yo oo WHO u qaabilsan xaaladaha degdega ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in marka la eego sida ay sare ugu sii kacayso tirada dadka uu soo ridanaya fayraskani toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyey in tirada kiisaska cusub ee aad kor ugu sii kacday, la rumaysan karo in 10 milyan oo qof oo qaaradan Afrika ku nooli 6da bilood ama 3da bilood ee soo socdaba uu ku dhici karo cudurka COVID-19. Cilmi baadhisuu dhowaa soo bandhigay machadka Imperial College ee fadhigiisu yahay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa sheegay in haddii Afrika ay xakamayso cudurka COVID-19 ay u dhiman karaan 300,000 oo qof, taasoo iyaduna muujinaysa in qaaradda Afrika uu saameyn ku yeelan karo cudurka COVID-19. Guud ahaan qaaradda Afrika ayaa iminka laga diiwaan geliyey 17,500 oo qof oo uu soo ritay cudurkani, halka 900 oo qofna ay ugu dhinteen isla qaaradda Afrika cudurkan COVID-19. Cudurka coronavirus oo iminka si weyn ugu faafay guud ahaanba caalamka ayaa ilaa hadda kusoo ritay dunida in ka badan 2,100,000 oo qof, halka dunida oo dhanna laga diiwaan geliyey dad kor u dhaafaya 146,000 oo dhimashaha, kuwaasoo uu galaaftay cudurkani.